Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Marka sida caadiga frontend blogging platform waa sameynaya website ahaa, balse waxaa yara ilaaway qeybta add postiga markiina design gareyno. Marka let's start designing it. Marka design gareyno, marka aad uuna u fudud yahay, hore usoo yara baratay sida formka loo sameynayo. Marka insha Allah sameynayna add blogga, qeybtaana sameynayna. Marka waxaa jiro loo yani design soo laalaabanayo, waa designkan, yani waxaa ka wadaa style soo laalaabanayo kanuu noqon doonaa. Marka stylekan oo kale soo qaado, so cabirka haddaa ka bedeleysa, okay. Meesha waxaa dhigi kartaa 2XL, so waxaa isticmaalaysaa 2XL, laakiin intaan sidooda usoo laaban doonaan. Okay, haddaa fiirino marka sidaasuu noqon doonaa formka. Haddaa rabtid background white waa sii kartaa, waa kareebi kartaa, waxyaala qaar aad kareebi kartaa, laakiin sidaana markaas u samaysanayna. Okay, formka marka add new post yaa dhehna, ciwaana u sameynana, waxaa dhehna add new post ama blog, qaabka marka adiga u fahansan tahay ayaa u samayn kartaa. Marka hadda blog aa dhehna, ereygaasaan ku wada doonaa insha Allah. Okay, waxaan sameynayna marka formkii aan ku qori lahayn titleka iyo sidoo kale contentiga. Form isticmaal. Marka qaybta waxaa gelin doonaa submitka oo handle submitka gelin, on submitka gelinayna oo function handle submit ayaan sameynaynaa. Okay, inputska waxaa u sameyn doonaa label. Labelka marka waa ku xiri doonaa. Inputkooda wuxuu noqon doonaa title for fourth, waa taqaanaan, waa ht label fourka caadi waaye, HTML four aa lahaa meeshaan. Marka meesha waxaan leenahay marka labelka waxaan ku qoraynaa title, so inputkana wuxuu noqon doonaa inputka markaasi aan title ku qorayna. Okay, waxaan dhihi doonaa text noqonaa, value wuxuu noqon doonaa marka stateska aan sameysanayno. Marka laba state waxaan sameysanaynaa, waxaan sameynaya mid titleka noo soo qaadaya. Waxaan dhihi doonaa title, set title. Waxaan dhihi doonaa marka use state. Okay, and soo import garay, waxaa dhihaysaa control space enter, then value waxaa ka dhigi doonaa marka title ayaa ka dhigi doonaa. Marka titleka in markaasi laga soo qaaday inputkana wuxuu ahaa on change callback and event. Okay, kadib set title. So kan waxaa waaye almost si fiican u garanaysaan, waa waxaa weeyaan waa midka mar waliba aynu sameyno. Okay, intaana sameynaysaa stylekana marka qasab weeye asina waxaa sameynaysaa style, waxaa leedahay class. Okay, so labada input stylekooda ka dhexaysiin kartaa ama labadaba caadi u qori kartaa adoo marka isticmaalayo qaybta Tailwind CSS oo customka, yani kusoo habeynaya halkaas class laba mar isticmaalayo. Okay, meeshaan padding 3 ayaa siinaya, border ayaa siin doonaa, waxaa dhihi doonaa border. Okay, border color waxaa siin doonaa gray ah, waxaa dhihi doonaa border gray 300, 400, 200. Mar waliba ani tiradaas qor kuma dhahayo, laakiin tirooyinka qori karta kuu sheegaa. Horena qaabka wax u baranayna waxaa weeyaan waxaas waxaas waaye. Okay, laakiin waxaan qor, kan qor, haddana kan qor, kanaa soo baxayso, macquul miya maahan. Marka waxaa saas u qor, saasay noqonayaan. Saas haddaa u qortidna iyadana caadi weeyaan. Marka hadhow options aa leedahay, hadhow marka adi wax sameynaysid waxyaalo badanaa samayn kartaa. Marka okay, inaan fahmaysanaa filaa. So intaas samey. Focuska markii la saarana waxaa dhihi kartaa focus none, outline aa dhehaysaa sida caadiya, waxaa dhihi kartaa outline, outline none. Okay, waa jira intaas waaye. Haddii aan fiirino, lasii waxaa weeyaan inputkaas noo soo baxayo. Inputka already border u rabnaa. So cabirkan I think meesha waxaa ka khaldan ujeedaa, meeshaan class ku qoran, meeshaan classka ma shaqeynin, that's why styleka aan u jeedno in wax uu yaraanin oo noqday. Okay, hadda uu soo yaraa saa ujeedaa. Okay, kan iyo kan ma habeenin soo ma input bisaa sameeyey. Inputkana waxaa ka maqan placeholder. Waxaan dhihi doonaa title, waxaan dhihi doonaa blog title. Okay, marka rounded gelinayna, rounded very important waa saa ujeedaa, rounded yar uu baahan yahay md. Marka intaas waaye. Kan jalla marka wuxuu noqonaa intaan kale u baahannahay hal mar labelka style gareeyo. Waxaan dhihi doonaa class h2dana ma style gareynin, xoogoo yar weyney, bold ka dhig. Waxaa leedahay marka text 2XL, font bold. Okay, so marka colorkan hadday ka yar bedelayso, okay waay. Space marka waxaa leedahay margin bottom four, marka space yaraa siisay waa jiraa. So text slate saasuu mar walba ku qurxaya, waa ilaa aragtina fila. Haddii aadan colorka slate aadan ka helin oo iska dhaafi kartaa. Okay, kan marka tight labelka inoo dhiman, labelka waxaa dhahnay class name, then class un baan ahaa, balse class name waa taqaaniin, basickaas soo baranay. Marka waxaa dhehaysaa marka saa ujeedaan waxaa kugu qorantay input iyo kanaa kugu qoran.
So waxaa sameynaysaa marka space aa udhexaysiineynaa iyo sidoo kale just colorka kale waxaa sameynaya, waxaan dhihi doonaa text gray 700, something like that. Then fontiga waxaan leenahaa semi bold. Okay, space aad ku darayna, intaas bas u baahan tahay. Waxaan leenahaa margin bottom 3, intaas keliya samee. Marginkaas kugu qaata waxaa leedahay block. Okay, markuu ku qaadan doonaa. So awal inline oo ahaa, marka block u bedeleysaa. Then intaas waaye. Intaa inoo soo celi, waxaa leedahay marka intaa noo soo celi meesha. Marka labelka isla labelkii oo noqon doonaa. Waxaan dhehaynaa marka let's see, content waa sama ya content. Meesha waxaa u bedeleysaa marka text area u bedeleynaa, meel oo text area waa taqaanin dabcan oo weyn, input ka weyn qaybta markaasi text area. So text area, so id wuxuu noqon doonaa forkan, waxaa u bedeleysaa marka content. Okay, xogo yar spaces inaa siinaa maleynaa aa u baahannahay si aa u aragta dabcan wax la qoraayo. Okay, waa ujeeda sabaa inputka hadda style waxaan ka qaadan rabnaa ama waa iska daleedi karnaa. Waxaa u bedelnay text areas. Kadib id an kan ayuu qaadan doonaa. Waxaan leenahay content oo forka waaye. Kanna inputkana id oo samayn kartaa. Waxaan leedahay id oo sameynaysaa dabcan maadaama forkaas aa isticmaasha. Marka id an placeholderkan nooca inputka uu yahay, on change oo markaa value inputka lagu soo qaadayo iyo styleka oo noqon doono the last name. Okay, kan waa sidoo kale waxaan siinaynaa id, waxaan leenahay content, wuxuu noo qaadan doonaa id. Intaa rajo loo noo yara qaadan doonaa. Marka isla fiirino, soo waa ka dhigi doonaa. Okay, intaa wuxuu noo qaadan doonaa, aa soo qaado, paste at id oo noo qaatay. Marka placeholder waxaan leenahay plot content. Qaybta marka value waa kana, soo jeedaan value marka wuxuu noqonaa qayb marka content ya. Marka waxaan sameynaa state kale, kan la copiyey. Waxaan dhahaysaa dabcan sida caadi waa soo baranay, shift alta falarta hoose, waxaa dhahaysaa content. Okay, value marka wuxuu isku bedelaa meeshan oo ay ka noqonayso titleka, wuxuu isku bedeli doonaa content isku bedeli doonaa. Okay, kadib on change na caadi u shaqeynaa. On change oo kale meesha waxaa bedeleysaa set content. Meesha ay title ka tahay waxaa leedahay marka set content. Okay, intana waa last nameka. Kadib waxaa yara ku yara daraynaa kan, waxaa leenahay rows iyo waxaa isticmaalaa sautiin iyo rows, rows iyo rows isticmaalaa. Rowskaasa markaa sameynaya, waxaan leenahay rows 6. Okay, haddaa u baahan tahay inuusan style sidaa waaye, sidaan oo kale u baahannahay styleka waxba ka bedelin, sidiisa styleka ku qaadana. Haddaa u baahan tahay in yani resizing lagu sameeyo, waxaa dhihi kartaa no resize aa dhihi kartaa. Haddii kalena sidiisa sii dhaafi kartaa. Okay, so marka buttonkaa sameyn doonaa insha Allah. Waxaan leenahay button. Okay, buttonkan waxaan dhihi doonaa marka add blog. Marka buttonka style gareyno, typekiisa waxaa dhahaysaa submit, waxaa dhahaysaa type submit, submit. Then the last name waxaan isticmaalaynaa style yar isticmaalayna. So intaanoo kale la mid noqon doonaa, waxay kala duwanaanayaan, wax saas ahayn. Tusaale kale waxaan dhan oo u baahanaa dabcan, of course. So background bisle lagu daraya iyo qoraalka oo cadaan la dhigaya. Marka waxaan leenahay background primary waxaa noo keedsan dabcan tailwind as dot config dot js ku jira, saa ujeedaan qaybtaas. Marka primary haddaanan colorkaas nolo siinaa, then text waayada siinayna si caadi u qorayna dabcan. Okay, intaas keliya waay. Waxaan filaya qaybta inaad si fiican fahanteen. Marka value markaa soo qaadayno, marka qofka uu ku dhufto submit waaye. Marka submitka aan sameyno waa kana formka. Waxaa dhihi doonaa on submit, meesha waxaan ku qori doonaa on submit. Okay, kadib function aan gelin doonaa, waxaan dhihi doonaa handle submit. Okay, waxaan dhehaynaa constant. So hore usoo yara qaadanaa rajeynaa submitkan dabcan, of course waa soo qaadanay. Waxaan dhehaynaa marka handle submit, sorry, handle submit call back arrow. Then meesha waxaan gelinaynaa event ama e qaabka u qori kartid. Marka haddii tusaale kale qofku wax qoro uu dhaho title, kadibna content uu meeshan ku qoro, hadduu add post oo dhaho, refresh page loo dirayaa, wax la dirayo ma jiro. Marka refreshkaas loogu bixi jiro, marka marar badanaa soo qaadanay. Marka waxaa lahayaa Event dot prevent default caadi u qor, inta badan soo qabanayo. Markaa saas u qor insha Allah. Brackets d da marka capital noqonaa, intaas waay. Okay, markaad soo jeeda add markaa dhow refresh ma dhahayo. So waxa adaa u dirto sameynaa. Marka meesha jeedahay datadan u jeedaa. Tusaale kale, haddii aan hadda soo console gareeyo datas, aan dhaho console.log, aan dhaho title, qof title soo console gareey. Sidoo kale waxaa dhihi doonaa content, waxaa dhihi doonaa content. Haddaa fiirso marka qaybtan oo inspectia, waxaa leenahaa inspect, then waxaa dhihi doonaa title here. Okay, content here. Waxaan leenahay marka add. Marka ujeedaan titleka waa kanaa, title here aan ku qornay, contentina waa kanaa. That's it, intaas waa. Marka waxaan filaya inaad si fiican fahanteen waxa ka hadlayno iyo waxa sameynayno, all of it. Marka horaan usoo yara qaadanay. Marka hadda waxaan sameynaynaa folder kale. Folderka marka wuxuu noqonaa qayb frontend iyo qayb marka backend ayaa sameyn doonaa insha Allah. Marka backend sida loo diyaarinaa, sababta Node.js-ka, initializationka, packageska lasoo desanaa, waxyaalahaas oo dhan marka projectyadii hore ayaan kusoo yara aragnay. Marka waxaa qasab ah inaad si fiican u garanaysaan sida loo sameeyo. Marka waxaa jira koorsooyin backend aa sameyna, waxaasoo dhan marka waa inaa hore usoo yara qaadatay. Projectyada waa qaybta advancedka. Marka backend markaa gaarayna, waxaa qasaba inaad backend course-keeni aan bixinay inaad qaadatid oo markaasi aad heli doonto insha Allah, xil walba iyo waqti walba u baahan tahay. Marka waxaad sameysaa, qaado, wax badan aad ka fahmaysaa. Marka packages sida loo dejinayo, waxyaalahaas dhan fahmaysaa. Laakiin wax walba oo code waliba aan qorayno oo ku saabsan dabcan projectyan, blogan website, blog website-kan ah, waa dabcan waa arkaysaan si tartiiba oo markaasi aan u sharxi doono qaabka aan u sharxi jirin insha Allah. Marka intaas ku sameynaa qaybteena frontend, waxaa inoo bilaabi doona qaybteena backend, ininka markaa ka dhigi doono full stack ugu dambeyn.